Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga ee Universal oo si toosa ka imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 25-ka bisha Novembar ee sanadka 2025. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya wuxuu magaalada Muqdisho ugu soo xoreeya shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga qaranka Soomaaliya ee NIRA oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliya iyo taliyaha CID da ayaa ka wada hadlay sidii loola socon lahaa markaasi dhakhaatiirta ajaaniibta ee aan lahayn aqoonta durugsan, kuwa oo ka howlgala gudaha dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xisbiga JSP oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ay ka daafureen doorasho hoosaadka musharaxiinta golayaasha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana daafurkaasi ka qayb galaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga JSP. Shacabka degan dhulka u dhexeeya Caymiska iyo weliba Bangaarida ayaa maanta waxay dhigeen isku soo baxayo. Sidoo kale degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay noqotay degmada ay ka socdaan dhibaatooyinka ugu badan ee dhinaca dhulka. Sheekh Cabdulqaadir Soomow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn wuxuu uga horyimid shirka shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho, isagoo ku baaqaya in qarashaadka lagu baxinayo shirkaasi loo weeciyo dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Ruushka iyo Ukraine waxay isweedaarsadeen weeraro dhanka cirka oo ay markaasi ay ka dhalatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka habeen ee TV-ga caalamiga ee Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan inkaga soo jeediya haddii Rabbi idmo anigoo Maxamed Tolmaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kusoo xireeya shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray intuu socday sida ay muhiim u tahay qaadashada kaarka aqoonsiga ee NIRA oo haatan ay qaateen dadkii ugu badnaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada ka jeediyey khudbad dheer ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka si ay u xaqiijiyaan markaasi muwaadinimadooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka inaan la siyaasadeen ama ugu baaqay siyaasiyiinta inaan la siyaasadeen qaadashada kaarka aqoonsiga ee NIRA.
Laakiin marka aadan haysanin nin kaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay fak intaasoo silaada am Somali waa ikana finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofka haddaba hadli kara ama su-aal kalaa lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aad u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo maxaan ku rahaye yaan arkay. Waa sheegnay qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluuggiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku rahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhahdaye intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa.
Maalinta muwaadinku uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. In badan ayaan dhaweyto ayaa waxaa laga sameeyey, waxna waa laga sameeyey oo nimankan dhallinyarada TikTokleyda ah ayaa wax badan ka samey. Markaa in qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaya nambarkaasi waa baabuurka jidka maraya taargala-aan miyuu socdaa? Adigana taargala-aan nambarkaas la-aantiisaad ku socoto. Kuwa hadda weli bilaabaan joognaa. Dadka Soomaalida 20-ka milyan ah hadda waxaa la yidhi 1 milyan ay marayaan. Waxaan rabnaa 20-ka milyan inay wada qaadato, laakiin waa in la qaataa. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqi ay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanaya, noloshiisu waa fududaanaya. Qofka markuu NIRA kaar haysto, telefon soo doono qaado, banki account furo, maxaan ku raha, basaboor soo doono qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay fak intaasoo silaada am Somali waa ikana finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofkaa daba hadli kara ama su'aal kalaa lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aad u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo, maxaan ku rahaye, yaan arkay. Runta waaye, hadday qaraar tahayna runta waaye. Who are you waa ku hor taagan tahay ilaa aad ka tiraahdo "I'm so and so", ilaa aad ka tiraahda "Aniga hebel hebel hebelaan ah, waana ikanaa." Su-aashaasi waa ku hor taagan tahay. Marka muwaadiniintii inta laga dhacay, muwaadiniintii la xaqiray, maxaa muxuu ah loo yiri, waxaasi waa hadal, hadal waa ka beryo waaye. Marka waxaan leeyahay muhiimadaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo. Adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safaro badan aan ka nahay caalamka. Adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karna innagu yaanan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaan malid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilkii adduunku wixii fududaynayeyna aan, maxaan ku rahday, aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraar, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan. 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo. War taaka ma guuri karna, ma hubne ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey.
Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliya iyo weliba taliyaha CID da ayaa waxay ka wada hadleen maanta sidii loola socon lahaa dhakhaatiirta ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo aan lahayn khibrad caafimaad oo dheer ah. Warkan waxaa noo faahfaahinaya noogana soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Taliyaha hoggaanka baarista iyo dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta booqday xafiiska xogayaha guud ee ururka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, Dr Maxamed Maxamuud Cadow. Booqashada kadib ayaa waxaa kulan yeeshay xogayaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka iyo taliyaha hoggaanka baarista dembiyada, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta hay-adda baarista iyo ururka mihnadlayaasha qaranka.
Iyagoona isla gartay xogeeyaha iyo taliyaha in lala socdo dadka ajnabiga ee soo galaya dalka, islamarkaana sheeganaya inay yihiin dhakhaatiir caafimaad, lana hubiyo si looga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed in iyaga oo lahayn xirfad caafimaad ay dhibaato u geystaan shacabka. Xogeyaha guud ee ururka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka ay yeesheen taliyaha hoggaanka baarista iyo dembiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID da, taliya Muxiidiin, iyo wafdigiisa ayaa maanta lagu soo booqday xafiiska. Halkaan aan ku yeelanay kulan. Ujeedada kulanka ayaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ka dhexeeyo hay-adda baarista dembiyada ee CID da iyo booliska Soomaaliyeed iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, oo laba garab oo iskaashanaya ah, oo labadoodaba ay u taagan yihiin in la badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed, la hubiyo badqabkooda, la hubiyo dadka u shaqeynayo caafimaadka, isbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo wixii la xiriiro. Waxyaabihii aan ka wada hadalna waxaa kamid ahaa ajaanib fara badan oo dembiye kasoo gala dalalkooda inay dalka soo galaan, islamarkaana ay ku shaqeeyaan inay yihiin xirfadla caafimaad. Marka si layskaga kaashado in la hubiyo dukumentiyadooda iyo dadka dembiyada kasoo gala dalalkooda, inay hay-addu ay gacan naga siiso, annagana aan marsiino habraaci laga rabay oo ahayd in la hubiyo qofkan dukumentigiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisa, shahaadooyinkiisa, hay-addana ay ka qaadato qeybta la xiriiro inuu dembiye ay ka yaaliin dalalkiisa, islamarkaana waddankan uu ka howlgelayana la mataqaanaa loo ogolaado inuu ka shaqeyn karo. Waana soo qaadataa shaqadaasi, waana dardar gelina haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo codsanaynaa hay-adaha kaleeto ee arrimaha la xiriiro inay qeybtooda ay ka qaataan. Waxyaabaha kaleeto oo isleeyahay inay muhiim tahay waxa waaye xarumaha caafimaadka ee dalka laga furanayo, dadka furanaya inay la yimaadaan lahaanshaha dukumentiga xaruntaas caafimaadka iyo dadkii iska lahaa iyo lacagihii lagu furay meesha ay ka imaadeen, si ayadana qeyb kamida ay u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo in waxa loo yaqaano money laundering meesha ay uga baxaan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo ka dhexeeyo hay-adda iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, waxayna wada adeegayaan in la badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed, laga badbaadiyo, maxaa la yihahdaa, dadka nabaddiidka ah inay kusoo dhex dhuumadaan sectorka caafimaadka, islamarkaana la hubiyo dadka u shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dadkii saxda ahaa, soona maray habraacii laga rabay inay maraan. Intaasay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo tiimkiisa iyo wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeyso xafiiska NHBC. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay guulo badan iyo wax badan oo macno leh inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doono, anagoo kaashanayno hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka iyo kuwa dembi baarista.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Urur siyaasadeedka JSP oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray doorasho hoosaadka musharaxiinta golayaasha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay daafurkaasi mas-uuliyiin kala duwan. Maxamed Cabdi Iile ayaa warkan noo qaadaa dhigaya.
Si guud murashaxiinta waxay gaarayaan 541 oo ay ku kala tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo. Doorashadu waxay u dhacaysaa qaab online ah oo.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah waxaa magaalada Muqdisho uu uga daafuray doorasho hoosaadka musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka JSP. Doorashadan oo u dhaceysa hab online ah ayaa waxaa markaasi codeynaya dadyoga kala duwan ee markaasi degmooyinka gobolka Banaadir ee ka taageera urur siyaasadeedka JSP, waxaana markaasi doorashadan codadkeeda loo xisaabinayaa hab online ah, iyadoo markaasi daqiiqad walba laga dareemayo isbeddel ku saabsan hanaanka codeynta oo mar walba soconaysa. Ololahan ayaa ah mid cusub oo loogu talagalay in xubnaha golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka JSP ay ku kala baxaan, islamarkaana musharaxiinta u tartamaya ama ku matelaya doorashooyinkaasi ay soo baxaan, islamarkaana ay ka soo baxaan isreereebkan. Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ee guddi hoosaadka urur siyaasadeedka JSP ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horeyn doorashadan iyo qaabka ay u dhaceyso.
Annagoo ah guddiga kumeelgaarka doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP.
Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: degmada Hodan waxaa ku tartami doona 52 musharax, degmada Dharkeynley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya, degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax, degmada Hilwa waxaa ku tartamaya 42 musharax, degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax, degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax, degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax, degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax, degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax, degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax, degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax, degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax, degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax, degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax, degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax, degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay 8-da subaxnimo. Wabilahi towfiiq.
Xogayaha xiriirka iyo ururada ee urur siyaasadeedka JSP, Sakariye Cali Xasan Gaashaan, ayaa isaguna waxa uu sharaxay doorashadan urur siyaasadeedka JSP uu maanta halkan ka daafuray.
Waad arkaysaa halkan shaashadan waxaa ka socota, tusaale ahaan qaar ka mid a degmooyinka ayaa halkan looga jeedaa codadka la dhiibanaya. Si guud codadka, si guud murashaxiinta waxay gaarayaan 541 oo ay ku kala tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo. Doorashadu waxay u dhacaysaa qaab online ah oo xubnaha ururka ay kasoo dhiibanayaan codkooda meel walbo ay joogaan. Waxay kaloo doorashadu tahay qeyb kuraasteedu ay furan tahay oo ay ku tartamayaan rag iyo dumar, iyo qeyb dumarka keliya u xiran oo gabdhaha keliya loo ogol inay ku tartamaan. Nidaamkan doorasho waa waxaan waddanka hadda ka hor ka dhicinin. Sida ogtihiin taariikhda Soomaaliya, xitaa markii dib loo laabto xilliyadii gacaanka ka hor oo 69-kii ka horreysay doorashooyinka dhici jiray, qaabkan oo kale wax u dhow ma aysan ahayn, oo ururku murashaxiintiisa inay si dimuqraadi u tartamaan wax hor u dhacay maaha. Weliba wadamada hadda doorashadu ay ka dhacday in badan oo ka mid ah meesha aan ka bilownay ma soo gaarin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu ku shaqeynayaa cadaaladda astaanta magaciisa ka muuqata, si siman oo cadaalad ah inay murashaxiintu ay ugu tartamaan ayaa loo qorsheeyey. Ilaa hadda shaqadu si sax ay u socotaa. Muddo 40 daqiiqa keliya codadka la dhiibtay hadda waxay gaarayaan dhowr boqol oo cod ayaa la dhiibtay. Sida hadda ujeedtaan degmadan waa degmada Hodan. Qofka ugu horeeya waa magaciisa halkaasaad ka arkaysaan, wuxuu haystaa codad gaaraya 120 cod. Qofka ku xigaa wuxuu haystaa 46 cod. Saacada kadib way sii bedeli doontaa ama daqiiqad daqiiqada ka dambaysaaba codadku way sii bedelayaan. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan. Xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada iyo madaxweynaha qaranka oo xubin ka tirsan ururka ah, ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Qof kasta oo ururka xubin ka mid ah xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo ama la doorto.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee deegaan dhulka u dhexeeya Caymiska iyo weliba deegaanka Bangaarida ayaa maanta waxay dhigeen isku soo baxyo ballaaran. Sidoo kale degmada Yaaqshid ee maamulka gobolka Banaadir ayaa noqotay meelaha ay ka socdaan dhibaatooyinka ama ay ka jiraan dhibaatooyinka ugu badan ee dhinaca dhulka. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Sonatiyaa la yidhahdaa, waa dhulka u dhexeeya Caymiska iyo Bagaaryada Yaaqshid. Dukumentigiisa waa kaasaa, 80-kiyaa la baxshay.
Macnaa waxaa isu soo bixiyey cabasho ay ka cabanayaan dhulkoodii sharciga ahaa oo la yidhi obosiibaa laga dhigay, oo dowladdii inta obosiiba ka dhigtay noolooso soo siid ay nima ganacsato ah.
Waxaan isleenaha annagu madaxweynaha Iyo shacabka burcadaa kala dilayhaan u malaynaynaa, insha Allah, saasaan u malaynaynaa. Sababtu maxay tahay? Madaxweynuhu dhulkan deegaanka waa yaqaanaa, isagoon madaxweyne ahaynuu joogay.
Goof ma aha oo basiib ma aha, dhul dowladeed ma aha. Dhulkaani waa dhul oy ku dhacday dukumiinti sharci ah oo sharci ah wey.
Shacab isugu jira carruur, waayeel iyo dhallinyaro ayaa maanta isugu soo baxay dhulka u dhexeeya Caymiska iyo Bangaariyada ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo sheegay inay dukumiintiyo sharci ah u haystaan dhulkooda ayaa ka cabanaya ganacsato cabir cusub iyo naqshad saaraysa dhulkooda, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay dhulkooda oo basiibo ka dhigtay, ganacsatana ka iibisay.
Waa dhul dhammaantiis waddooyinkiisu sidaas Oo 20, 30 yihiin, siddeetameeyadii si rasmi uu soo baxay oo uusan basiiba dhinacna uga soo dhowaan waayo.
oo 20 yihiin iyo 30.
Qaar ka mid ah shacabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in dhibaatadan wax laga qabto.
Cabasho ku saabsan cabir iyo naqshadayn sharci darro ah oo laga wado dhulka u dhexeeya Caymiska Qaranka iyo Bangaariyada degmada Yaaqshiid. Waa dhulkaan hadda aan idin wada tusaynay. Dhulkan la leeyahay waa obasiibo, obasiibo inuu yahay iska dhaafe, waxaa ka dhisan dabaqyada ugu qorqorxoon, uguna waaweyn, uguna da'da weyn, sida aad ku aragteen oo sawirrinadiina ka muuqdaba. Dhammaantiisana la dhisay siddeetameeyadii. Kullig waxaa la dhisay siddeetameeyadii. Waxaa wada degan oo ku caan ahaa dadkii saraakiisha dowladda ahaa oo ma taqaannaa wasiira lahaa oo ma taqaannaa janaalo lahaa kulligood, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo waddada oo ka muuqday. Marka cabashada dhulkaas aan ka qabno ayaa maantana isukaana keennay. Annagoo ah dadka deegaanka ku nool dhulkan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulkaanu uu leeyahay dukuminti dowladeed oo dhammaystiran.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraabe iyo carruur hooyaa kala disha. Isma yaqaanaan carruurtii waraabuhu, isma aysa arag. War ka tag dhurwaa, ka tag yoo ku cuni, colaaduu qaadaa. Waxaan isleenaha annagu madaxweynaha iyo shacabka burcadaa kala dilayhaan u malaynaynaa, insha Allah, saasaan u malaynaynaa. Sababtu maxay tahay? Madaxweynuhu dhulkan deegaanka waa yaqaanaa, isagoon madaxweyne ahaynuu joogay. Deegaankou yaqaanaa, sida uu u baxou yaqaanaa, sida loo degan yahow yaqaanaa. Nimanka tuugada ee burcadda ee isku sheegaya maalintaajirka ee ama nootayooyin kale ama ganacsatada leh ayaa dhibaatadan abuurahaya. Madaxweyne, waxaan ku leenaha warqadaha lagu keenaa hoos u fiiri, hoos u fiiri. Meeshan oo basiiba kuma jirto, kuma jiri karto.
Dhulka aad aragteen oo saxaafaddu soo aragtay oo saad aragteen u dhisan oo magaalada halkaad aragteen uga yaalla oo 11 dabaq, 13 dabaq ay ka dhisan yihiin, intaasoo dabaq suugayaal ka dhisan yihiin, intaasoo madrasa ka furan tahay, intaasoo filooyin ka dhisan yihiin, in la yidhaahdo dad baa 34 sano degganaayo oo musiibo u degganaayo waa wax la yaab leh. Haddaba waxa weeye dhulka dadkii degganaa waana kan, annaguna wax ma annaa codsan oo basiimana ma deginin, dukumiitina mid dowladeedan haysanaa, mid labaad uma baahnin. Hadda yaa waaye cidda marka codsatay?
Dhulkaani ma ahan goof, ma aha goof, ma aha. Meelo badana meelaha waxaa laga sheegaa dhulkaanu waa goof. Goof ma aha oo basiib ma aha, dhul dowladeed ma aha. Dhulkaani waa dhul oy ku dhacday dukumiinti sharci ah oo sharci ah wey. Sidaas la sheego laga soo wada hadlay, 80-kiyaa la cabiray. Dadka loo cabirayna waa nimankii wakhtigaas dowladdii jirtay madaxda ka ahay, hadday wasiirre ahaayeen, hadday jenaraalle ahaayeen, hadday kornaalle ahaayeen. Dadka dukumiintiyadooda kuwii gatay ku gataahina way haayaan oo maaragtay dadka ka soo wada wareegeen oo wada madaxda ahay. Madaxdii kuwa ka mid ahun oo jenaraal ahuna dabaqyay ku leeyihiin oo hadday degan yihiin. Marka horta dhulku horta sidaas weeye. Marka waa dhinaca maaragtay soonahana sida la sheegay soona T ayaa naqshadiisa iyo dukumentigiisa soonka T ayaa la yidhaahda, waa caan magaalada dhan iyo notayooyinka dhan uu caan ka yahay. Dhinacaasaan ka dhihi lahaa. Dhinaca kaloo labaad aan ku dari lahay waxaa weeye dhulkan waxaa yaqaana ganacsatada dhulka ka ganacsataahe aqoon fiicanay u leeyihiin. Nootayooyinka macnaha loo magaalada ka jiraahe aqoon fiican bay u leeyihiin.
Waxaan u sheegayaa una caddaynayaa dadka deegaanka degan, dadkan iyagaa iskale dhulkan, iyagaa ku dhashay. Anigaan kula hadlaya ku dhashay dhulkan.
Gurigeyga aan ku dhashaa, dabaqeena halkan ku yaallaa, 80-kii ka horaa la dhisay, 40 sanaan jiraa. Maanta inuu yidhaahdo dukumenti noloshta madaxweyne ka soo saaray, madaxweyne hadday tahay waxaagu yahay wiil yaroo 30 san jir oo aniga iga yar, inuu yidhaahdo madaxweynaha isoo siina noloshasto baa u sitaa, nama qabato. Waxaan caddaynaynaa marka inuu sharci yahay, sharciisa haysano.
Anugu dadka Soomaaliyeed oo xaafadda Yaaqshid ku nool oo caymiska iyo u dhexeeya Bangaariya ayaan nahay, cabasho ayaan nahay. Dhul dokumentiyahaan haysanaa, basi ma degenin, dhul dowladeed ma degenin, goofnin leeyahay ma degenin. Annagu dad dokumentiyaa nahay. Ilaahay ha laga cabsado, dhibaato yaa nala gelinin. Intii naga horreydaa hadashay, xaqay sheegeen. Haddii wax lagu qabanayo, annagu intaasaan ka dambaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqa inuu ummadda waafajiyo.
Ku dhowaad shan xaafadood oo ku yaala degmada Yaaqshiid waxaa ka socda cabashooyin la xiriira dhibaatooyinka dhinaca dhulka ah, waxaana shacabka badankood ay yihiin kuwa haysta dukumiintiyo sharci ah.
Sheekh Cabdulqaadir Soomo oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn wuxuu uga horyimid shirka saddexaad ee culummada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho, wuxuuna ku tilmaamay halkaasi inaysan ka socon shir ay u dhan yihiin culummada Soomaaliyeed. Sheikha ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay lacagta lagu maalgelinaya shirkaasi in loo leexsho dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal kula jira, waa sidoo hadalka u dhigaya ururka Al-Shabaab.
Wasaaraddan yidhi waxaa hoggaan ka ah dadkii shala ku takbiirsanaya dhiigga Soomaaliyeed inta laaya, Allah akbar walilahi xamdu dhahaya ayaa hoggaan looga dhigay. Taasna dowladda Soomaaliya inay saxda waa naga diiday. Shirka maxaa waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Maxaa se khasaara leeyahay? Khasaaraha uu leeyahay waxaa waaye in culammadii Soomaaliyeed lagu sheegaayo, culamada Soomaaliyeedne intoora wax fahansan iyo maxuu ahay aysan shirkaba kamid ahaynin. Taasna dhaliisheeda waxaa iskale ciddii isu keentay. Golaha sare waxay go'aansadeen shirkaas inaysan ka qayb ahayn, aniga cid ku mathalaysanayna jirin, ayagu inayna ka qayb gelaynin. Wax alla wixii shirkaas ka soo baxa ee tala culamo waa liirine aysan qayb ka ahayn. Waxaa halkan shir jaraa-id golaha sare ee culamaudiinka Ahlusunna Waljamaca ay ku qabanayaan, ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka ka socda magaalada Muqdisho iyo dowrka culummada iyo waxa ay tahay culummada Soomaaliyeed inay qabtaan, dowrka dowladda iyo kan shacabka, maadaama aanu nahay dad islaam ah, haddana ah Ahlusunna Waljamaaca ah, in aan caddayno fikirka, maadaama mas-uuliyiintii aanu nahay, fikirka golaha sare culamaudiinka Ahlusunna Waljamaca oo ka qaba shirkani. Sidaas ayaan shirkan jaraad u qabanay. Ugu horreyn waxaan rabaa in marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bacda taxiya, haddii aanu nahay golaha sare ee culammada Ahlusunna Waljamaaca, gudaha iyo dibadda way iswareysanay, waxaanan wada tashi dheer oo badan ka yeelanay shirka la filayay inuu shalay bilowdo kana dhaco magaalada Muqdisho, oo sanadkii saddexaad ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay sanadkii koowaad aan ka qayb galnay, wixii ka dambeeyeyna aanan ka qayb gelin. Haddaba golaha sare waxay go'aansadeen shirkaas inaysan ka qayb ahayn, aniga cid ku mathalaysanayna jirin, ayagu inayna ka qayb gelaynin. Wax alla wixii shirkaas ka soo baxa ee tala culamo waa liirine aysan qayb ka ahaynin. Taas waxaan rabaa inaan caddayno xukuumadda, shacabka. Waxaad adugu aadna qayb ka ahaynin, sidaadaba wakiilna lagaagama ahayn. Waa joognaa magaalada, ma maqnin, qaybna kama nihin. Waxyaabaha aan shirka anugu uga qayb gelayna horaan buu caddaynay oo waa iska cad yihiin. Waxaan rabaa inaan tala siiyo dowladda Soomaaliya, shacabkana inaan tala siiyo ragga la isu keenay ee meesha isku yimiday ee qaarkood aysan xodogaal ahayn, qaarna xodogaal ay yihiinne, inaan tala u jeediyo walow aanan shirka ka mid ahaynin, maadaama magaca culammada Soomaaliyeed ay waajib ay tahay in la ilaaliyo waxa uu huwan yahay. Ugu horreyn dowladda waxaan leeyahay, waxaa wax idin taraya haddii aad tihiin dowladda Soomaaliya Cidda markaa waxaad ku khaldantahana gacanta kaa qabata oo ku saxda, markaad garka saxan tahana ku dhiirigelisa oo wixii wanaagana garab kugu siisa, wixii khaladan gacanta kaa qabata ee cidda kuu sabcisa khalad iyo sax, cidday doonta noqda, culamo ha noqdaano, cid kalese ha noqdaane, kuwaasi garab ma idiin naqon karaan, mana idin ahayn. Oo haddii aan dowladda Soomaaliyeed xaqiiqo ahaan uga hadlayno wixii jira, waxaa waayey qofka adiga markaad khaldan tahana gacanta kaa qabta, wixii aad ku khaldan tahana kuu tilmaama, kaas baa ah qofka talada leh. Markaad saxan tahane ku taageera, kaas waayo qofka wax ku qaban kara. Marka dowladda waxaan leenahay kala garta golaha shacabka, golayaasha oo sacabka, dadka sabciya, kulamada sacabka iyo kulamada nasiixada kala garta. Taas waxaan leeyahay dowladda. Waxaan leenahay xukuumadda, adinkoo aada u mahadsan, shirka socda ma ahin shir xalinaya khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, ee dad culmo Soomaaliyeed ee dowladda u nasiixaysa, ee mucaaradka u nasiixahaysa, ee si dalku uga gudbo xaaladaha khatarta ah, wixii saxa oo labada inta is haysataba tala saxa u gudbi kara dad ay ka suurowdo ma ahayn dadka meesha ku shirsan, taladaasna gaaraya ma ahayn. Waxaan leenahay haddaan golaha sare culamada diinka Soomaaliyeed nahay, waxaa loo baahan yahay marxaladan oo kaleeto marka ay tahay in si sax ah umuuraha loo waajaho oo dowladdana si saxa loogu nasiixeeyo, mucaaradkana saxa loogu nasiixeeyo, shacabkana fariin saxa la gaarsiiyo, dalkana laga badbaadiyo khatar kasta oo waajahayo. Waxaan leenahay shirku ma ahin shir khawaarijta go'aamadii hore loo gaaray ee la fuli waayey hadda sii tafciilinaya, ee dalka Soomaaliya ku dhiirigelinaya inuu khaali ka noqdo khawaarijta, ee go'aan maarata wacyigelin saxa bulshada gaarsii kara. Awooddaas dadka meesha jooga ma laha, maadaama intooda badan qaar isoo wacay oo kale aan raba inaan idin sheego. Waxaan u nimiday tikidhadaaba dhib nagu ahaayo, haladaynaan soo salaamaynay. Taasna waxay ceeb ku tahay daciifnimada iyo tabaryarada dad iyo dadka kasoo qaybgala qaarkood dhibaatay ku tahay. Waxaan rabaa shirku hadduuna xalinaynin qabaa'ilka Soomaaliyeed isdilaaya, hadduusan xalinaynin khilaafka siyaasiga ah, hadduusan xalinaynin, daaweynaynin fikirkan takfiiriga ah ummadda baabi'iyey, hadduusan xalinaynin khilaafka ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed qaarkood iyo dowladda iyo hantida qaranka iyo dhulalka khilaafka ka dhexeeya ee dalka ka taagan ee meel ba'an maraaya, hadduunan xalinaynin, waxaa fiicnaa la heeday lacagaha shirka ku baxaya.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.